بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 141aad كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmaya qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala kitaabu ljinaayaat. Halkan waxaa inooga bilaabmi doona in shaa allahu tacaala rubucii afraad ee ahaa rubucii u dambeeyey kitaabka. Rubucaasi waxa uu u qeybsan yahay saddex qaybood. Qeybta koobaad waxay ku saabsan tahay nafta bani aadamka iyo jirhkiisa wixii loo geysanayey. Waxaa loo geysanayaana laba qaybood bay u qaybsamayaan. Qayb jinaayaat lagu magacaabo oo waa ku gefidda lagu gefayo qofka naftiisa ama jirhkiisa. Qaybta labaadna waa waxyaalo bannaynaya qofka dhiiggiisa oo musanifku raximah llahu tacaala uu iyadana ku xijisiin doono, sida qoladii fallaagada ahayd ee lala dagaalamayey, gaaladii lala jihaadayey, murtadkii la dilayey, iyo waxa la midka ah ee nafta bani aadamka lagu bannaysto. Qaybta labaad, labada qaybood ee hore qayb baynu iskaga dhignay guud oo naftii bani aadamka wax ku tacalluqa ah, walow qeybtaa hore jinaayaadka jirhkii markaa de waxyaalihii markaa loo geysanayeyna iyadana lagaga hadli doono. Qeybta labaad, saddexda qaybood ee saddexda waaxood ee waaweyn ee qeybtan ay ka kooban tahay ah, waxa weeyaan xuduudda wixii loo yaqaanay, xuduuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee qofkii dembi gala lagu qaadayey ee dilka ka sokaysay, sida xadkii zinada, walow rajmigiina uu soo geli doono, laakiin dee asal ahaan xadkii bikirka ayaa ah, kan kalena waa xaalad gaara oo isagana halkaasuu lagaga hadli doono. Xadkii qadafka, xadkii khamriga, xadkii xatooyada iyo wixii la midka ahaa, kuwaas iyagana qeybta dhexe ayuu musanifku raximah llahu tacaala ka dhigay alxuduud watacsiiraat. Intaa markii laga baxo waxaa loo gudbayaa alqadaau wamaa ilayhi, garsoorkii iyo wixii ku tacalluqayay oo kitaabka uu markaa ku soo khatinmi doono in shaa allahu tacaala. Qeybtan koobaad musanifku raximah llahu tacaala sida culamada kaleba ay ku magacowdo, qeybta koobaad ee nafta bani aadamka wixii la gaadhsiinayey ah waxay u qeybsamaysaa jinaaye iyo wax aan jinaayo ahayn. Jinaayadu markaa waa gefkii qofka naftiisa loo geysanayay. Marka kitaabuljinaayaat wuxuu kaga hadli doonaa naftii bani aadamka ee si xaqdarro ah loo dilay iyo wixii ka waajibaya. Waxaa kaluu hoos gelin doonaa nabaradii iyo xubingoyntii loo geystay qofka bani aadamka iyaduna gardarrada ahayd. Marka kitaabuljinaayaat gebigiisu wuxuu ka hadlayaa wixii gardarro ah. Waxaa gardarrada ihina saddex arrimood mid bay waajib, inaan waxba waajibin way dhici kartaa, inay saddex mid ahaan waajibiyaanna way dhacdaa, waa siday u badan tahay. In qisaas la waajibiyo iyo mag iyo kafaaro, waa saddexdaa. Oo jinaayada wixii ku waajibaa waa saddexdaa shay, waa qisaastii iyo diyadii ama magtii iyo kafaaradii. Marka dee saddexdu isma raacayaanoo qisaastii iyo diyadii isma raacayaane labadii mid ahaan baa waajibaysa. Kafaaraduna marba haddii qatli xaqdarre ihi uu dhacay way waajibaysaayo waynu arki doonaa. Haddaba saddexdaa arrimood Waxa uu musanifku raximah llahu tacaala u tartiibin doonaa sa aan u kala horreysiinay oo qisaasta ayuu soo horreysiin. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: baabu man yajibu calayhi alqisaasu waman laa yajib. Markaa muujabkii koobaad ee qatliga ama dilka xaqdarrada ah, saddexdii arrimood ee uu waajibinayay midkii koobaad ayuu axkaamtiisii bilaabaya, waa qisaastii. Qisaastii marka waxaa laga eegi qofkan dilka geystay shuruud buu leeyahay lagu qisaasaya, haddii kale la qisaasi maayo, qisaastii waajibi mayso. Dilka laftiisuna wuxuu leeyahay shuruud buu leeyahay, oo dil walba oo maaragtay xaqdarro ahba dee qisaas ma waajibiyo, ee dil gaara ayuunbaa waajibiya. Haddaba wuxuu ku bilaabay qofkii dilka geysanayey goorma ayaa uu noqonayaa qof ay qisaasi ku waajibto, goormaanuse noqonayna. Markaa shuruudii qaatilka liyajiba calayhi alqisaas ayaa halkan lagaga hadlay. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: laa yajibu alqisaasu calaa sabiyin walaa mactuuhin walaa mubarsam. Laa yajibu alqisaasu, qisaasi kuma waajibto, calaa sabiyin, qofkii yaraa ee aan qaangaarhka ahayn, walaa mactuuhin, qofkii markaa maskax ahaan aan dhammayn isagana qisaasi kuma waajibto, walaa mubarsamin, qofkii xanuunkii barsaamka ahaa uu ku dhacay ee isaguna dee maskaxda wax u dhimayey, kaasina isagana kuma waajibto. Halkan markaa wuxuu noo wayajibu calaa man, qof way ku waajibaysaa, zaala caqluhu, caqligiisu uu ku zuulay, bimuxaramin, wa xaaraana. Wa qiila fiihi qowlaan, laba qowl baa ku suganna waa lagi. Wuxuu halkan inoo sheegayaa musanifku raximahu llahu tacaala shardiga koobaad inuu yahay atakliif, qofkani inuu mukalaf yahay, oo qof aan mukalaf ahayn haddii uu dil geysto xaqdarraba ha noqdee lama odhanayo qisaas baa ku waajibtay. Markaynu saan nidhi markaa waxaa baxaya alsabiyu waalmajnuun, mactuuhan iyo mubarsamkan iyo kuwanu sheegnay dee majnuunkii unbay soo wada hoosgelayaan. Waalida asbaabteedii unbaa kala duwan, oo de in qofkii markaa abuurkiiba abuur ahaanba qof markaa iska dhiman uu yahay way dhici kartaa, in abuurkiisii hore uu maaragtay caadi ahaa laakiin de wax dib kaga yimaadeen, sida xanuunkaas aynu horena usoo aragnay ee ahaa markaa waram ama soo bax gudaha jirka ka soo baxaya oo markaa qofka bararaya, kadibna markaa ilaa maskaxdii saameyn ku yeelanaya, qofka maskaxdiisii ay markaa khalkhalayso. Xanuunkii doonaaba ha keena waalida e, haddii qofkii markaa maskax ahaan qof u xanuunsanayo uu noqdo dee mukalaf maaha. Kor haddaanu mukalaf ahaynna qisaasi kuma waajibayso, rufica alqalamu can halaatha ayaa dee markaa loo xujaysanaya. Kii laakiin isagu xadgudbay ee khamriga cabay ee sikhraamay ee caqligiisii uu zuulay, kaa horeynu uga soo hadalnay markii aynu talaaqiisa iyo axkaamtiisa kale ka hadlaynay. Dee waxaynu soo sheegnay in madhabku uu yahay in axkaamtu ay qabanayso, salaaddii ku waajibayso, soonkii ku waajibayo, xajkii ku waajibayo, sidii markaa qofkii mukalafka ahaa in loola dhaqmayo oo axkaamtii ay saas u wada qabanayso. Halkanna waa sidii oo kale. Khilaafkan uu ishaarayana horena waynu usoo marnay oo talaaqiisu ma dhacaya mise ma dhacayo, waa khilaafkii aynu ku soo aragnay weeyaan. Wayajibu calaa man zaala caqluhu bimuxaram, markaa qofkii sakhraamay hadduu cid dilo waa la dilaya. Intuu khamri cabbay hadduu sikhraamo oo uu dadlaayo waa loo dilayaa sida madhabku yahay. Maxaa yeelay de isaga ayaa caqligiisa Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey ku ciyaaray, wixii ka ratimayna isaga ayaa taxamulaya oo waa mutacaddi. Haddii laakiin dee waxaan aanu garanayn inuu khamri yahay ama uu dhowaan soo islaamay oo khamrigu inuu xaaraan yahay aanu garanayn oo mutacaddi aanu ahayn, xaaladdaa waa loo cudur daaray. Walaa yajibu alqisaasu calaa muslimin biqatli kaafirin walaa cala alxuri biqatli alcabdi.
Wuxuu halkan ka gelayaa shardigii labaad oo waa shardiga loo yaqaano almukaafa'a, inay isu dhigmayaan oo macnuhu yahay qaatilku maqtuulka waa inaanu ka sarraynin. Haddii qofka markaa wax dilay dhibka maarata qofka kala dilay ee gacanku dhiiglaha ihi uu yahay sharci ahaan qof ka sarreeya qofka kale, loo dili maayo. Waxaa lagu kala sarreeyaana waa shan arrimood mid ahaan. Xaggii diinta waa lagu kala sarreeyaa, xagga amniga iyo nabadaynta nabadgelyada qofka la nabadgeliyay maarata macsuumudam laga dhigay waa lagu kala sarreeyaa, xornimo waa lagu kala sarreeyaa, waalidnimo iyadana waa lagu kala sarreeyaa, iyo siyaada ama inuu qofka ka kale uu sayid u yahay. Markaa muslin iyo gaal ma sinna, sharci ahaan ma sinna, muslimkiibaa ka sarreeya. Waxaa ka soo baxay marka haddii muslimkii uu gaal dilo inaan muslimkii loo dilayn, laakiin kii hooseeyey hadduu kii sarreeyey dilo waa loo dilaya. Kii sarreeyey laakiin hadduu kii hooseeyey ka hooseeyey dilo loo dili maayo. Waxaa kaloo lagu kala sarreeyaa ammaankii. Ammaanku waxaa loola jeeda gaaladii waa kala sarreysa, gaal ammaan leh iyo gaal aan ammaan lahayn way kala sarreeya, iyadana waynu arkay. Xornimadii waa lagu kala sarreeyaadoo kii xorta ahaa kii aan xorta ahayn uu ka sarreeya, addoonkii qofkii xorta ahaa uu ka sarreeya oo addoonkii baa ka hooseeya. Saas daraaddeed addoon hadduu addoonkii qofkii xorta ahaa addoon dilo loo dili maayo. Waxaa lagu kala sarreeya waalidnimo, oo qofku hadduu qofkan uu dilay waalid u yahay, aabbihii, awowgii, ayeydii, hooyadii, uu ka sarreeya, markaa loo dili maayo. Siyaadaduna waa inuu markaa sayid ay isku yihiin. Markaad hadday sayid isku yihiin waxaad isweydiin kartaa talow miyaanu addoon iyo xor miyaana kala halkaa hore gelayn? Maya, waxaa dhici karta inuu addoon addoon leeyahay, mukaatabkii oo kale addoon buu yeelanaya isagoo isaga laftiisiiba dee raqiiq ah oo addoona. Wuxuu yidhi haddaba tii koowaad buu kuu sheegay, wuxuu yidhi walaa yajibu lqisaasu, qisaas kuma waajibto calaa muslimin, muslim uguma waajibto biqatli kaafirin, gaal uu dilay daraaddeed, liqowlihi sala allahu alayhi wala wasalam kama fi saxiixi laa yuqtalu muslimu bikaafir, xadiis Cali radia allahu tacala canhu. Muslim gaal looma dilo, ma laa yuqtalu mu'minu bimushrik, qofka muslimka ah mushrik uu dilay looma dilo, xadiidkaa saxiixa ah ayaa tusiyey. Walaa cala alxuri biqatli alcabd, sidoo kale qofkii xorta ahaa qisaasi uguma waajibta addoon uu dilay, liqowlihi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi. Aayadda mafhuumkeedu wuxuu tusiyey ninkii xorta ahaa in nin xora uun loo dilayo, addoonkiina addoon loo dilayo. Markaa mafhuumkii wuxuu noqonayaa ninkii xorta ahaa inaan addoon loo dilay. La odhan maayo waxaa kaloo mafhuum noqonayaa addoonkiina hadduu xor dilo inaan la dilaynin, leanna waxaan leenahay maya, taas ma keensanayso. Waayo addoonkii haddii uu addoon dilaba haddii la dili lahaa, hadduu xor dilo qofkii ka sii sarreeyaabuu dilay, in kii hoosena loo dila kii sarena loo dili waayaa ma aha wadcigii shareecada ma aha. Markaa aayaddaa mafhuumkeedii iyo xadiid sanad ahaan hadal ugu jiro oo laa yuqaadu xurun bicabdin, ninkii xorta ahaa addoon looma dilo, iyo mafhuumka aayadda iyo aathaar saxaabo iyo qowlu akthari ahli lcilmi, intaasaa laysku geeyey oo markay markaa isu tagtay xujo markaa culus u noqotay in aan ninkii xorta ahaa hadduu addoon dila aan la dilaynin. Xadiid markaa in addoonka qofkii xore maarata qofkii sayidkii hadduu addoonkiisa dila la dilaya sheegayaana ma asixin. Man qatala cabdahu qad qatalnaah waman jadacahu jadacnaah. Wuxuu yidhi fain jaraxa alkaafiru kaafiran, Masaladii labadaa qodob kuu sheegay buu sii daba socdaa. Fain jaraxa alkaafiru, gaalkii hadduu jiraaxeeyo oo nabar u geysto kaafiran gaal kale, laba gaal baa isdhaawacay, mid baa kii kale dhaawacay. Uma aslama aljaarixu, kii dhaawaca geystay baa soo islaamay. Aw jaraxa alcabdu cabdan, ama laba addoon baa isdhaawacay. Uma uctiqa aljaarixu, markaasaa kii dhaawaca geystay la xoreeyey. Markaa kadib baa deetana maxaa loo jeedaa? Uma maata almajruuxu baa la leeyahy. Markaa kadib ayuu haddana maalan waxaa dhintay kii maaragtay kii markaa majruuxa ahaa ee dhaawaca loo geystay iyaa dhintay. Wajaba calayhi alqawad, waxaa waajibaya qisaastii baa waajibaysa. Iyagoo markaa xaggii mukaafa'adaynu markaa ka hadlaynaa iminka. Mukaafa'ada xaggee laga eegaa? Ma waqtuljinaayaa la eegaa mise waqtu zuhuuq baa la eegaa? Waxaa la leeyahay waxaa la eegayaa waqtu ljinaaya, alcibratu bilkafaa'ati waqta aljinaaya. Markii dhibka la geystay haddii laba qof oo isu dhigma ay ahaayeen, halkaasunbaa laga soo qaaday. Iminka eeg waad arkaysaa isagoo gaalu dhaawacay, labaduba gaal bay isla ahaayeen kadib, laakiin de laba gaaloo waxay ahaayeen de macsuumiina, ilan gaaladii dagaal aynu marka horeba laynaynay kuwaasi dee waxba qisaas meeshii ma iman maysee, laakiin laba gaaloo dhowrsoonoo ahlu dimaa maalan iyay ahaayeen, waa isdhaawaceen. Kii dhaawaca geystay baa soo islaamay markuu arkay ninkii inuu halis ku jiro, uu is yiri waa lagu dili, bal muslim noqoyaan marka aad badbaadid, muslim gaal looma dila buu maqlay, waa khayr inuu soo islaamo waa ka aqbalayna, laakiin kuma badbaadayo. Oo xataa haddii maaragtay dhimasha ay timaado, dabcan haddii aanay dhimasha iman oo xubin un ay ahayd, dee taasi hadal male, ilan xubinkaa markuu ka gooyey gaal baabay isla ahaayeen, dee sidii baa maaragtay looga jaraya. Laakiin xataa haddii uu dhinto oo siraaya ay timaado, ka badbaadi maayo qisaastii, ee waa loo qisaasayaa naftii iyo xubinkii labadiiba waa looga qisaasayaa. Waxaa la mida dee markaa haddii xaaladdu isbedesho, qofka hadduu waasho intuu dhib geystayba haddana waashay, ma la dilayaa? Waa la dilayaa. Lama odhanayo war waa nin waalanayaan la dilin, lama odhanayo. Markii uu dhibka geysanayay soo mu caafimaad qabin, waa la dilayaa marka saasoo kale wey. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wain qatala xurun cabdan, nin xor ahi hadduu addoon dilo, aw muslimun dhimiyan, ama muslim baa dilay mid dhimmi ah, uma qaamat ilbayinatu, markaasaa caddayntii kacday oo caddayn baa la helay annahu kaana qad uctiqa, in addoonkaasi uu ahaa mid la xoreeyey, aw aslama, ama dhimigaasi uu ahaa mid islaamay, fa fi lqawadi qowlaani, laba qowl baa halkaa waxay ku sugan yihiin, ma la dilayaa oo maarata ma loo qisaasayaa mise loo qisaasi maayo. Masaladani waxa weeyaan qofku malaha uu malaynayo qofkani in aanu u dhigmin ma anfacayaayo qisaastii ma kaga badbaadayaa mise kaga badbaadi maayo. Marka qofbu wuxuu ku ogaa gaal, gaal buu ku ogaa, laakiin dee macsuumu dam ah oo dhimmi ah, ama addoon buu ku ogaa, isagoo addoon ku og buu dilay ama gaal ku ogaa buu dilay. Waxaa caddaatay markii uu dilayey intaanu ninkani dhaawaca u geysan inuu ninkani hore u islaamayba ama in hore loo xoreeyey oo isagoo xore uu dilay. Marka maxaa caddaaday? Waxaa dib ka caddaaday kafaa'a inay jirtay markii dhibku dhacayay oo mukaafa'a ay jirtay. Haddaba hadday saa noqotay, ma loo qisaasi mise loo qisaasi maayo? Qowl baa wuxuu leeyahay ninkani shubhaa meesha ku jirto oo Dee ninkani nin markaa inuu kufkii yahay uu u qabo muu dilin, laakiin waa laga xoog badan yahay qowlkaasoo sida saxiixa waa loo qisaasaya, yajib alqisaas, lianna alriqa laa yubiixu alqatl waalkufra fi dhimiyi laa yubiixu alqatl. Ninkani gaalba ha noqday inaad disho laguma ogolayn, addoonka inaad dishana laguma ogolayn. Markaa aljahlu bilcuquubati laa yu'ahir baan leehay, waa jahlun bilcuquuba, cuquubadu noocay noqonayso maanad garanayn, laakiin ninkan inuu macsuumkaa yahay oo aan lagu ogolayn inaad disho waad ogeyd. Markaa waxay noqonaysaa in markaa loo qisaaso. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala wain jaan, markaa halkaa waxaad ka fahamtay mukaafa'ada, dannu cadami almukaafa'a waxba qofka u tari maayo. Wain janaa xurun, haddii markaa mid xor ihi uu dhib u geysto calaa rajulin laa yucrafu riquhu, wuxuu ku xadgudbay qof aan addoon lagu ogeyn, wa xuriyatuhu, xor inuu yahayna aan la ogeyn. Faqaala aljaani, deetana jaanigii baa wuxuu yidhi huwa cabdun, addoon weeyaan oo la ii qisaasi maayo. Wa qaala almajniyu calayhi, ninkii dhibka loo geystayna wuxuu yidhi ana xurun, xor baan ahay. Falqowlu qowlulmajniyi calayhi, warka la qaadanayaa waa kaa dhibka loo geystay qowlkiisa. Wa qiila fiihi qowlaan, laba qowl baa ku suganna waa la yidhi. Masalada inaynu hore nooga soo hadalay baa laga yaabaa halkii laqiidka markaynu maraynay, waayo musanifku halkaana waa maaragtay dee waa ku ishaaray. Marka masaladu maxay tahay? Qof aan la hubin inuu xor yahay ama aan la ogeyn xornimadiisa, waa laqiid oo kale, qof la helay, dee waynu xukumaynaa daahir ahaan inuu xor yahay oo alaslu alxuriya, laakiin ma hubno xaaladdiisana garan mayno. Haddii haddaba uu qof xubin ka gooyo, gacan buu ka gooyey, dhag buu ka jaray, il buu ka riday, waa addoon buu yidhi, isaguna wuxuu yidhi ma ihi xor baan ahay, miyaa la ysu qisaasayaa mise la ysu qisaasi maayo? Laba qowl baa ariiqa sheegaysa, ariiqadaasaana rajaxan, ariiqat lqowleyn, waana naqli iyo takhriij. Oo musanifku raximah llahu tacaala wuxuu ka hadlay haddii la qadfo, waanaynu soo aragnay masalada laqiidka, haddii la qadfo xadulqadafkii ma waajibaya mise ma waajibayo? Markaa nas imaamku uu leeyahay baa la helay oo odhanaya loo xadi maayo kii qadfay isaga, lianna alxuduuda tudra'u bishubuhaat, ninkana xornimadiisa lama hubo. Maqduufka qofka la qadfay ee kii qadfay loo xadayana sida inoo iman doonta insha allahu tacala, xuduudda inoogu iman doonta, waxaa shuruudda ka mida dee ixsaankii, ixsaankiina waxaa soo gelaya alxuriya. Marka ninkan xornimadiisa maadaama aan la hubin, kii qadfay la xadi maayo, lianna alxuduuda tudra'u bishubuhaat. Iyo halkaa waxaa ku jira isla qowl kale oo odhanaya mayane ee waa loo xadayaa lianna alasla alxuriya. Halkan markaa waxaa mansuus ah naskii imaam Shaafici, masalada haddii markaa xubin laga gooyo in loo qisaasaya buu markaa naskiri. Deetana markaa masaladii qadafka qowlkii ku jiray ahaa loo xadi maayo, iyo qowlkan uu imaamku nasgareeyey markii markaa uu ka hadlayey daraf haddii laga gooyo, xubin haddii laga gooyo ma loo qisaasaya, oo ah waa loo qisaasaya, iyaa markaa iskhilaafsan. Deetana naqli iyo takhriij baa la sameeyey. Waxay markaa rajaxayaan ariiqat annaqli watakhriij, ariiqada naqliga iyo takhriijkoo tan dambe ee waqiila fiihi qowlaanida ah. Musanifku isagu wuxuu rajaxaya halkan naskiibuu rajaxaya oo takhriijka waxaad moodaa inuu diidan yahay oo maarata daciifinayo, laakiin waxay rajaxayaan labada masalo dee waa isku siba isku meel bay ka socdaane. Waxaa markaa rajaxan in meeshaasi laba qowl ay ku sugan yihiin. Labada qowlna waxaa rajaxan kanuu isaguba rajaxayo, alqowlu qowlulmajniyi calayhi, qofkan jinaayada loo geystay qowlkiisa ayaa la aqbalayaa, maxaa yeelay Alaslu alxuriya, asalku waa xornimo. Alxuduud tudra'u bishubuhaatna waa sax, laakiin dee shubhadu waa inay wax cuskanayso, wax haysato, laakiin mujarad ixtimaal waa iska ixtimaal keliya. Markaa asalkii waxaan markaa imika waxa weyaan khilaafaya waa mujarad ixtimaal in markaa qofkani aanu xor ahayn. Mujaradu dacwa aljaanina qofku addoon kuma noqonayo. Wuxuu yihi musanifku: walaa yajibu alqisaasu cala alabi waaljaddi. Wuxuu u gudbay qodobkii saddexaad ee khisaashii mukaafa'ada oo ah alasaala ama maarata cadam alasaala, inaan markaa midka kale asal u ahayn. Wuxuu ku yihi: walaa yajibu alqisaasu, qisaasi kuma waajibto, cala alabi aabbihii, waljaddi iyo awowgii, walaa cala alummi hooyadii kuma waajibo, waaljaddati ayeydiina kuma waajibo. Intaasiba biqatlilwaladi, waladkoodii hadday dilaan, wa waladilwaladi ama waladkoodu wixii uu sii dhalay haddii ay dilaan. Halkan markaa waxa uu xadiidku tilmaamay laa yuqaadu lilibni min abiih, in aan inanka aabbihii inaan markaa waxa weeyaan inanka loo dilayn aabbihii haddii aabbihii uu dilo, haddii aabbihii inankiisa dilo, inanka aabbihii hadduu dilo inaan loo dilayn buu xadiidku sheegay. Sanad ahaan xadiidka maqaal baa ku sugan, laakiin akharu ahli alcilmi iyaa iyadana ku tegey. Abubakar iyo Cumar iyana waaba laga soo guuriyey inaan markaa loo dilaynin. Marka aabbihii ayaa xadiidku uu sheegay, awowgiina waa la mid, hooyadiina waa la mid, ayeydiina waa la mid. Oo waxaa la yidhi cilladu waxa weeyaan waxay ahaayeen sabab fi lwujuud, qofkan jiritaankiisay sabab u ahaayeen, falaa yakuunu huwa sababan fii cadamihi. Qofkan asalka ihi faraciisan jiritaankiisuu sabab u ahaa, faracii markaa isaga dilkiisa sabab u noqon maayo, looma dilayo. Marka Cumar bn Khadaabna radia allahu tacala canhu dawa bay ka sugan tahay ninkii markaa inankiisa seefta ku dhuftay markii loo keenay markaa Cumar radia allahu tacala canhu umuu dilin. Wuxuu yidhi: wain wajaba alqisaasu calaa rajulin, haddii qisaastu ay nin ku waajibto, fawaritha alqisaasa waladuhu, deetana inankiisu uu qisaastii dhaxlo, lam yastawfi oofsan maayo wiilkaasi qisaastii. Ninbaa qisaasi ku waajibto, qisaas lagu yeeshay, ciddii qisaasta lahayd baa dhimatay, dadkii dhaxalka lahaa bay u sii gudubtay, dadkii dhaxalka lahaana waxaa ku jira kan la qisaasayo faraciisii, qisaastii way ka dhacaysa. Marka masaladu waxay farac ka noqonaysaa masale kale oo aanu musanifku ishaarinoo waxa weeyaan kamaa laa yuqtalu alaslu bifarcihi laa yuqtalu lifarcihi. Sida aan asalka faraciisa hadduu dilo loogu dilayn ayaan liajli farcihina loogu di faraciisu uu dalbanayo qisaasna aan looga yeelin. Faracii hadduu dilo asalkii la dili maayo. Haddaanu faracii dilin laakiin faracu cid uu maarata irtigiisa ama dhaxalkiisa leeyahay haddii waalidku uu dilo oo faracii uu markaa mudacigii noqdo, weliyudamkii uu noqdo, asalkii la dili maayo. Oo maalan dee labadii isqabay haddii midkii kala dilo, carruurna ay isu lahaayeen, carruurtiibaa markaa dee xaqii uu soo wareegaya, qofkan la waalidkoodan la dilay xaqii carruurtiibuu u wareegaya, cidda ay markaa xaqii ku yeesheenna waa aabbahood ama hooyadood, markaa la dili maayo. Waayo haddii ilan codsigoodaa lagu dilaya, haddii la dilo waa in codsigooda lagu dilo. Dee waxaa la leeyahay hadduu idinka idin laayaba idinmaanaan isaga lama dileen, markaa imikana in codsigiina lagu dilaa ma imanayso, ma dhacaysaba.
Naftaada hadduu meesha ka saaraaban la dileen, waabase in markaa codsigaaga iyo maarata adiga daraaddaa loo dila iyadoo markaa ma dhacayso. Taa markaan haddaba ogaano, haddii haddaba markanuu dhibka geystay ninku cidda dhaxal kalihi aanay faraciisii ahayn, qisaastii baa markaa dee waajibaysa. Qisaastii baa la codsaday, xukunkii baaba maalan dhacay, intii aan la fulin iyaa waxa dhintay dadkii xaqa lahaa ee awliyaa damka ahaa qaar ka mid a, ama wada dhinteenba ama qaar ka midaa dhintay. Markaasaa dhaxalkoodana ciddaa dhimatay waxale isaga faraciisii, qisaastii way ka dhacaysa. Soo arki maysid? Yacni maalan haddii aynu kaba soo qaadno, waa iska tusaale da iska adag, laakiin dee waa wax iska dhici kare. Nin baa sodohdii dilay, sodohdii iyuu dilay. Waayahay, xaaskiisiina markaa dee way nooshahay, dhaxalkii iyadaa leh, soo ma? Waxay ku jirtaa awliyaa u damki. Qisaas bay codsadeen, iyagoo qisaastii codsan iyo iyadii dhimatay, iyada dhaxalkeedii dee waxa weeyaan isaga laftiisii baa soo gelaya. Lakin haddaynu ka soo qaadnay inaanay isqabin markan ay markaa sidan dhacayso kala tegeen, laakiin carruur ay isu lahaayeen, dhaxalkii carruurtii baa soo gelay, soo ma? Waxay dhaxlayaan waxaa ka mida in aabbahood la qisaaso. Deetana markay markaa dhaxalkii usoo wareegay waxay iyagaa markaa ka riday. Saasuu wain wajaba alqisaasu calaa rajulin, nin haddii qisaastu ay ku waajibto, fa wariha alqisaasa waladuhu, deetana ubadkiisii qisaastii ay dhaxal u yeeshaan, lam yustawfa, qisaastaasi la fushan maayo. Saasay ku dhacaysa, mag baa looga wareegaya. Wuxuu yidhi wain qatala almurtadu dhimiyan, haddii murtadku uu dilo mid markaa dhimmi ah, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Wain qatala dhimiyun murtadan, dhimmigii hadduu murtad dilana, faqad qiila yajibu, waa waajibayaa waa la yidhi, wa qiila laa yajibu, ma waajibayana waa la yidhi. Intaasu Najmu Thaaqibka waa ka dhacsan tahay, laakiin kitaabka waa ka mid. Waa inagii nidhi ammaankii yaa iyadana lagu kala duwan yahay, gaalkii aaminka ahaa iyo gaalkii aan aaminka ahayn iyaguna way kala sarreeyaan sida muctamadka ah, oo kii aaminka ahaa ayaa ka sarreeya kii aan aaminka ahayn. Kii aan aaminka ahayn waa sida murtadkii oo kale, murtadkii dee waa la dilaya, aamin maaha. Laakiin gaalkii dimiga ahaa ee jizyada bixinayey ee nagu dhex noolaa dee aamin weeyaan oo qof la nabadgelinaya wey. Haddaba wain qatala almurtadu, gaalkii murtadka ahaa hadduu dilo dhimiyan gaalkii dimiga ahaa, fa fiihi qowlaani buu, laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu odhanaya waa maaragtay laisu dilayaa oo murtadkii waxa weeye waa loo qisaasaya, maxaa yeelay dee kuu dilay baaba ka sarreeya, waana qowlka muctamadkaa wey. Dimiga uu dilay iyaa ka sarreeya murtadkii, waa loo qisaasaya. Qowl baale may loo qisaasi maayo, wuxuu ka eegayaa murtadkani muslim buu soo ahaado, xuquuqdii islaamkaa ku tacalluqday, gaalkan dimigaana xuquuq islaam kumay tacalluqin. Markaa inuu murtadku dhaamo dimigii ayuu qowlkaasi ka dhigaya, laakiin sax ma, waa laga rajaxsany. Wain qatala dhimiyun murtadan, cagsiga hadday noqoto oo dimigii uu murtadkii dilo, faqad qiila waxaa la yidhi yajibu, qisaastii way waajibi. Waa markaynu ku soconno halka hore kii aan muctamadka ahayn ee odhanayay murtadkaa dhaama dimiga. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi mee laa yajibu, qisaasima waajibayso oo waa muctamadkiio waa markaynu ku soconno dimigu inuu xaalad dhaamo oo maarata waxa weeyaan ka darajo sarreeyo kii murtadka ahaa. Marka haddee labada masaleba waxay inoo rajaxaan in dimigu uu ka sarreeyo murtadka. Mar hadday sidaa tahay, xaaladda hore ee murtadku uu qaatilka yahay waa la dilaya, oo maridadii baa loo dilayaa mise qisaas baa loo dilayaa? Kol hadday kulmaan xuquuqul aadamiyi iyo xuquuqullah, In la jamciyaana ay suuroobi weydo, xaqa Ilaahay baa waxaa la hormariyaa xaqa aadamaha. Markaa waxaa loo dilayaa qisaas ahaan baa loo dilaya, xadkii riddaduna meeshuu ka baxay. Waa markaanay xaqa Ilaahay saka ahayn, ama hadday xuquuqdii maaliga ahayd ee Ilaahay ay tahay, xuquuqda maaligii waxaa la yidhi waxaa ku kulmay xaq Ilaahay iyo xaqii aadamaha o iyada markaa waa la hormariya. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wain qataca muslimun yada muslimin, mid muslin iyo hadduu gooyo qof kaloo muslina gacantii, uma irtada almajniyu calayhi, kadibna uu ridoobo kii dhibka loo geystay, wa rajaca ila alislaam, haddana islaamkii uu soo noqdo, wa maata uu dhinto, walam tamdi calayhi fi riddati, iyada oo aanay maaragtay aanay ku tegin ama aanay dhaafin waktigii riddada uu ku jiray, maa wakti aanu markaa tegin, yasrii fiihi ljurxu, nabarku uu sii fidu sii baaho, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Asaxuhumaa asax wax weeye annahu yajibu fiihi alqawadu, qawadku inuu waajibayo buu yihi musanifku. Nin muslima gacan ka gooyey, kadib baa kii gacanta laga gooyey majni caleyhiga ahaa baa ridoobay isagoo nabarkiina leh oo nabarkii bogsan, haddana wuu soo noqdo, diintiibu u soo noqday, kadib buu nabarkii u dhintay. Maxaad meesha ku haysaa? Markii jinaayadu ay dhacaysee ninkan dhibka loo geysanayey isku mid bay ahaan, labadaba muslim bay ahaayeen. Markuu nabarkii u dhimanayeyna isku mid bay ahaayeenoo dee labaduba muslim bay ahaayeen oo way isu dhigmayeen. Laakiin meesha waxaa ku jirta wakti uu ninkani markaa gaal noqday dhibka loo geystay. Markaa ma la eegayaa oo mukaafa'ada ma waxaynu eegaynaa xaalulibtidaa ama xaaluljinaaya mise iyo xaalulintihaa maynagu filan yahay, mise waxaa la eegayaa min alibtidaa'i ila alintihaa, bilow ilaa dhammaad inay markaa jirto mukaafa'adu ma shardi baa mise shardi maaha? Waa la kala qaadaya. Haddii waktigu uu gaalka ahaa uu yahay wakti macno leh oo ay suuragal tahay nabarku inuu sii baahay intii uu gaalka ahaa, markaa iyada ma jirayso qisaasi, ma jirayso. Oo waxaanay u jiraynin dee ninkani dhimashada uu dhintay nabarka baahidda uu baahayey qayb baa jirtay aanay markaa mukaafa'a ka dhaxayn isaga ninkan kale, oona isu dhigmayn oo isagu gaal ahaa. Marka dhibaatadiisani qayb ka midii waxay dhacday isagoo gaala, markaa ninkan qudhiisa loo bixin maayo, taas iyadu waa taa. Laakiin haddii waktiga gaalnimadiisa iyo toobadkeenkiisa u dhexeeyey aada u yaraa oo wakti aan baahitaan macnole ama wax ka soo qaadle ama la suuraysan karaa aanu jirin ay tahay, haddana maadaama ay gaalnima soo dhex gashay, qisaastii meesha ma ka baxaysaa mise ka bixi mayso? Sheekhu wuxuu yidhi laba qowl baa ku sugan masalada, labada qowl baa ku sugan yihiin, waa sax, laakiin isagu wuxuu rajaxay in qisaastii ay waajibayso, maadaama aynu nidhi waktigaasi ma aha wakti maaragtay nabarku uu baaho oo dhibkii markaa ninkan ku dhacay qayb ka mid isagoo gaala aynaan qadaran inay ku dhacday, waxay noqonaysaa ninkan intii nabarkiisaasi uu ku baahay o dhan muslim buu ahaa, waa laysu dhigmayey, markaa ha loo qisaaso, saasuu sheekhu rajaxay. Laakiin sheekheynku waxay rajaxayaanoo muctamad ah laa yajibu alqawadu, haddii laa yajibu alqawadu qisaastu ma waajibayso, yani ma banaanaa laga wada, qisaasi ma jirto haddii lagu yidhahdo qisaastu may waajibin, haddii lagu yidhahdo macnaheedu waa ma banaana, ilan qisaas mustaxabii ma jirte. Qisaastu ama way waajibtaa ama xaaraan bay noqotaa. Dee waxa maa kaana mamnuucan idaa jaaza wajab, qaacidadii ahayd baad ku kaxaynaysa. Ila nafta bani aadamka in maaragtay la dilaa may banaanayn, hadday banaanaato way waajibtay. Uun qof ay iska bannaan tahay in la diliyo in la iska daayaa ma jiro, ama waa waajib in la dilaa ama maba banaanaba.
Haddaba qisaasi halkan ma jiraysa baa la yidhioo ninkani maadaama gaalnimo intii nabarku uu qabay, nabarka uu qabay wakti gaalnimo ay soo martay, haba yaraadee in yar unba xataa wax yarba ha noqotee si unbay ugu baahaysaa markaa waxa weeyaan nabarku. Marka xaalad ihdaar, xaalad uu markaa hadur ahaa iyaa meesha soo dhex gashay, loo qisaasi maaye, mag buu leeyahay oo magunbaa u waajibaysa. Wuxuu yidhi wain maata min aljurxi, nabarkii loo geystay isagoo muslina hadduu u dhinto fi riddati isagoo murtada, wajaba alqisaasu, qisaastii waxay ka waajibi uun fi arafi, xubinkii dee markaa loo geystay markii hore, fii asaxi lqowleyni, labada qowl ee masalada ku sugan midkooda sixada badan. Ninka gacan baa laga gooyey, gacantii markii laga gooyeyna waa gaaloobay, kol gaaloobayna gaalnimadiibu ku dhintay, nabarkii baanu u dhintay. Dee naftiisu waa hadur, ila waa naf murtade oo kolka horeba in la dilaaba la doonayeyba kaa. Naftiisii hadur ha noqotee, nabarkiina ma hadur buu noqonayaa isaguna mise waa loo qisaasaya? Qowl baale hadur buu noqonayaayo dee arrintii qoon way ka tagtayoo qur bay tagtay, jinaayadii qoon ka tagtayoo hadda qur bay tagtay, qudhiina waa hadur. Kol hadday hadur noqotay saasaa lagaga tegaya. Laakiin sida sheekhuna uu tasxiixiyey muctamadka madhabkana ah, may nabarkaasi ninka waxaa loo geystay isagoo aan naftiisu hadur ahayn, nabarkiisuna aanu hadur ahayn, macsuum buu ahaa, macsuumnimadiisii nabarku sidii bay markaa u ahaanaysaa. Dabeetana xubintii laga jaray xubinteedii qisaastii way ka waajibaysaa oo ahalkiisii way odhan karayaan hanaloo gooyo, oo markaa qariibkiisii muslimka ahaa ayaa dee markaa fushanaya. Wuxuu yidhi waman qatala, qofkii dila man laa yuqaadu bihi, cid aan loo qisaasaynin, fi lmuxaarabati ku dila, qatalada ku tacalluji waqtulxiraaba ama isagoo qaaticu ariiqa qofkii dila ee dil geysta, cidduu dilayna ay tahay cid aan u dhigmin, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa qowl wuxuu leeyahay yajibu alqawadu, qisaas baa ka waajibi. Wathaani midka labaadoo muctamadkiiya wuxuu leeyahay laa yajibu, ma waajibayso. Qutaacu uruqa ama dadkan jidgooyada sameeya qaaticu ariiqa loo yaqaano oo iyagana xadkoodu inoo iman doona insha allahu tacaala, ciddoodii wax dishay waa la dilaa, kii maal qaadayna waa la qisaasaa, maarata waxa ujeeda waa la xadaa oo xadu sariqa lagu dhigaa, kii wax dilay waa la dilaa. Haddaba markay arrintu tahay qaaticu ariiq markuu yahay, miyaa mukaafa'adii la eegaya iyagana isu dhigmaan, mise mar hadday qaaticu ariiqnima timaado mukaafa'ada waa laga tanaasulaya? Intaasay masaladu daaran tahay. Qowl baa wuxuu leeyahay maaragtay isu dhigmidan la eegayaa waa markii si caadiya la isu dilo, laakiin hadday arrintu jidgooyo iyo qaadicu dariiq arrintu ay tahay, qaadicu dariiqu hadduu cidba dilo macsuuma ama ha u dhiganta ama yaana udhigmina waa la dilaya. Oo de waa tahay inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaada an yuqataluu, daahirkaa aayadda. Qowlna wuxuu leeyahay qatligan meeshan lagu sheegay waxaynu ku fadhiisinaynaa dee qawaaciddii kale ee shareecada ee qofkii qof dilay sidii laga yeeli jiray iyaynu ku fadhiisinaynaayo, dee waa in waxa weeye ciddan uu dilay ay noqotaa cid u dhiganta, oo hadduu muslim yahay kan qaaticu ariiqi cidduu dilay waa inaanu gaal ahayn, hadduu gaal dilay loo dili maayo ayuu qowl kalena leeyahay, isagoo markaa qawaaniintii kale ee dee shareecada ee qisaasta u maarata waxa hoos geynaya xukunkan qaaticu ariiqa halkaasuu hoos geynaya, kanana rajaxan, waxaa rajaxan laa yajibu, loo qisaasi maayo kol haddii cidduu dilay cid u dhiganta aanay ahayn, iman maayo markaa qisaastii iman mayso. Baabu maa yajibu bihi alqisaasu min aljinaayaat. Baabkani wuxuu ka warramayaa markaynu ka soo baxnay shuruuddii qaatilka laga rabay si qisaastii loo fuliyo, wuxuu u gudbayaa iminka qatliga ama dilka noocyadiisii Iyo nooceebaa waajibiya qisaas iyo nooceebaan waajibin. Wuxuu yidhi waljinaayaatu, jinaayaadkii ama maaragtay dhibaatadii loo geysanayey nafta bani aadamka ama xubnihiisa loo geysanayey, halaathun, saddex weeyi: khata'un kama, wa camdun iyo kas, wa camdu khata'in iyo camdulkhata, yacni mid dhinacna kama ka ah, dhinacna u kas ah. Falkhata'u buu yidhi, khata'u an yarmiya ilaa hadafin, wax uu tooganayey waa inuu markaa uu toogto, uu markaa wax ku tuuro, fa yusiiba insaanan, deetana qof aanu isagu u wadin wixii uu ku dhaco. Waalcamdu kaskuna an yaqsida aljinaayata, waa inuu dhibka ku talagalo oo markaa yani qofkii iyo ficilkiiba waa inuu ku talagalo, bimaa waxna uu kula qasto yaqtulu dilaya haaliban sida badan. Wa camdulkhata'i, ka dhinacna camdiga ka dhinacna khata'a ka ihina, an yaqsida aljinaayata, waa inuu qofkii dhibkan inuu u geysto ku talagalo, laakiin bimaa laa yaqtulu haaliban, waxa uu adeegsanayaa uu yahay wax aan sida badan wax dilin. Dilkii waa saddex qaybood: dilkii xaqdarrada ahaa, khata iyo camdi iyo shibhulcamdi ama camdu khata, labadaba waa la ydhaha. Camdiga aynu sheegno marka, camdigii sheekhu xagga dhuxuu geliye, camdigu waxaa laga helay saddex arrimood: falka inuu qofku ku talagalay, qofkaana la doonay ay ku dhacday, waxa uu adeegsadayna uu yahay wax dilaaya oo sida badan wax dila. Saddexdaa arrimood marka la ysla helo, inuu arrintan ku talagalay, falkan inuu geysto, qofkaana ugu talagalay cayntiisa, waxa uu adeegsadayna qalabku adeegsaday uu yahay waxa maaratay wax dila, saddexdaa haddii la helo waa camdi. Haddii labada hore mid kamida la waayo, labada hore mid kamida haddii la waayo, wuxuu noqonayaa khata buu noqonaya, ama labadiba la waayeba, ficilkana kumuu talagelin, qofkana ugumuu talagelin, dee wuu dhacay. Kolkuu dhacay buu qof ku dul dhacay, ilmo yar oo meesha yaalo. Kolkuu ku dul dhacayna ilmihii yaraa khalaas, naftii way ka baxay. Maxaa la waayey marka? Ficilkana umuu qastin, qofkanna dee dhibaato ulamuu qastin, lam yaqsid ilficla wala shaksa, ficilkana kumuu talagelin, qofkana kumuu talagelin, marka khata buu noqonayaa maxdi barax tiran. Waxaa dhici karta inuu ficilka ku talagalay laakiin aanu qofka ku talagelin. Cumar iyo Maxamed oo wada socduu Cumar tooganayay, markaasi Maxamed ku dhacdo, muxuu noqonayaa? Khata baa mise waa camdi mise waa shibu camdi? Khata buu noqonaya, khata caadi buu noqonaya. Lama odhanayo waar kan kale waa isku mid un, labada kolba kii u dilaaba waa kii kale uune. Anigu Cumar baan tooganay, Maxamed maan tooganayn, laakiin de Maxamed bay ku dhacday. Miyaa loogu haa? Waxaa la leeyahay mar haddaanu Maxamed ku talagelin inuu dilo, Maxamed si khaladuu u dilay, kumuu talagelin Maxamed inuu dilo. Ayib, masale kale iyaduna u eg: qof sii socda ayuu Cumar moodayey, Cumarna mu ahayna, Maxamed buu ahaayo, si uun buu ugu socda ekaaday, kolkaasuu toogtay, uu dilay. Ma ku talagalay qofka ficilka horta? Ma ku talagalay oo dilka ah? Uu ku talagalay. Qofka miyuu ku talagalay? Qofku ma magacaa horta mise waa muuqaalka? Qofka laga hadlaya waa muuqaalka, iska ilaali magaca hamoodi. Markaa iminka muuqaa ma ku talagalay inuu dilo mise kumuu talagelin? Wuu ku talagalay. Marka kaasi isagu camdi buu noqonayaa baa li. Waarmaan mooday ninkeese, waxaan mooday kii kale aan moodayey, waxba aniga nigama soo qofkan kaa sii socday inaad dishay maa doonayn, waana dishay de. Kii aad doonaysay inaad dishay ee sii socday laftiisii baad dishay, soo maha? Wuxuu noqonayaa camdi buu noqonaya. Waxaa dhici karta mararka qaarkood inuu mid un ha ku dhacee ku sii daa is yidhaahdo, oonu mid mucayana U qastin, xaaladdaana khata buu noqonaya bal xaqnan liddam. Markaa haddaanu qof cayiman haddaanu ku talagelin, wuxuu noqonayaa khata buu noqonaya. Waaya, waa labadaa hore. Midka u dambeeyo ah xagga aalada, haddii labadii horeba la helay, qofkana uu ku talagalay, ficilkana uu ku talagalay, laakiin wuxuu adeegsanayay wuxuu ahaa wax aan inta badan waxba dilin, ul iyo waxbuu ku dhuftay, kaana muxuu noqonayaa? Shibhulcamdiga ka noqonaya weeyaan. Saddexdubana axaadiis iyaa laga dhiigtay oo lagala soo baxay. Dilka dee markaa camdigaa iyo ka khata'a qur-aanka buu ku jiraa, waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaahu jahannamu ilaa aakhirihi, iyo kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, annafsu binafs, waxaas waxay ka hadlaya waa kuwii camdiga ahaa. Wamaa kaana limuminin an yaqtula mumina ilaa khata'an, iyaduna maxay ka hadashay? Khai'ii bay ka hadashay. Shibhulcamdigana xadiidkii sunanta iyo ku jiray Cabdillahi bn Camr alcaas radia allahu tacaala canhumaa ayaa tusiyey. Wuxuu yidhi haddaba: falkhaطأ an yarmiya ilaa hadafin fayusiiba insaana, walcamdu an yaqsida aljinaayata bima yaqtulu gaaliba, wacamdu lkhata'i an yaqsida aljinaayata bima laa yaqtulu gaaliba. Walaa yajibu lqawadu, haddaba qisaasi ma waajibto ila fi lcamdi, camdiga uun mooyaane, kuwa kaloo dhan qisaas male. Waayo khaطa'ana dee aayaddii baaba sheegtay, man qatala mu'mina khaطa'an, nacam, fataxriiru raqabati mu'minatin wadiyatu musallamat ilaa ahlihi ila an yasadaquu. Lama sheegin qisaas, lama sheegin. Shibhulcamdigana xadiidka Cabdillahi bn Camr alcaas radia allahu tacala canhuma baa tilmaamayo mag un buu ka waajibiyey. Laa yajibu alqawadu ila fi lcamdi. Wuxuu yihi fain jaraxahu, hadduu haddaba ku dilkii camdiga ah baa lasii qeexayaaye, fain jaraxahu, hadduu qofka ku dhaawaco, bimaa lahu mawrun, wax sii gudbid leh iyo sii baahid, min xadiidin, waxaasoo markaa ah bir xadiid ah, aw gayrihi, ama wixii lamidka ahaa ee muxadadka ahaa ee afaysnaa, famaata minhu, qofku uu ku dhinto, wajaba calayhi alqawadu, qisaas baa ku waajibtay. Wain garaza ibratan, hadduu irbad ku mudo, fii gayri maqtalin, meel aan halis ahayn, fain baqiya minhaa, hadduu la sii noolaado, daminan, xaal uu yahay mid la liita oo yani xanuunsan, maarata xanuunsanaya, xataa maata, ilaa uu dhintay, wajaba calayhi alqawadu, qisaastii way waajibi. Wain maata fi lxaal, isla markiiba hadday naftu ka baxdo, faqad qiila yajibu, qisaastii way waajibaysaa waa la yidhi. Wa qiila, waxaa kale oo la yidhi, laa yajibu, ma waajibayso. Wixii haddaba lagu dilayey markuu dilku camdi yahay laba qaybood buu noqonaya: wax xadiid ah ama muxadad ah. Muxadad maxaa loogala jeedaa? Wax af leh, af uu wax ku gooyo ama ku mudo wixii leh, ee birtii iyo maarata xadiidkii iyo irbadii waxaasoo kale ahaa. Haddaba haddii wax bir leh oo wax markaa af leh oo afaysan, waa waxau leeyahay maa lahu mawr. Mawrku waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa katafidda, ka gudbid uu ka gudbayo oo meeshii da waxa weeyaan la mariyo wixii ka gudbayey ee goynayey ee maarata ka tafayey, waa wixii afka lahaaye, ama xadiid ha noqdo ama wax kaloo soofaysan ha noqdee, hadduu wax af leh qofkii ku maaragtay gano oo deetana uu dhinto, qisaastii way waajibaysaa. Meeshu doona ha kaga gooyo, ama lugta ha kaga gooyo ama gacan ama luqunta ama dhegtaba. Kol hadduu waxaan yahay wax afle oo hadhowna markaa nabar geysanay, nabarkiisaasina uu de inuu baahaa ay suuragal tahay oo qofkii uu saa uga dhinto, qisaas baa ka waajibaysa. Hadduu doono loox baa ahaada baa la yidhi, waxa afkale wax afle un hadduu yahay, ama maaragtay waxa weeyaan ha noqdoba dhagax afaysan oo afleh oo afkiisa wax ku goynaya. Taasi waa ta. Irbad ka waran iyada? Irbaddii af bay leedahay, laakiin de afkeedu waa af wax mudaye e, Af wax goynayaanu ahayn. Haddaba afkeedaa wax mudayaa waa la ka eegayo, haddii meel halisa qofka lagaga muday uu sidaa ku dhinto, ama muddaha sii xanuunsanaya ama isla markiiba ha dhintee, dee xaaladda ayadaa qisaastii baa waajibaysa. Haddii uu kaga muday meel aan halis ahayn, meel aan maqtal ahayn, halis meelaha halista ahi waa sida maskaxdii inuu kaga mudo oo kale, iyo isha iyo dhegta gudaheedaa iyo cunaha iyo dhuunta iyo waxaa la yidhi ibta iyo halkii marka waxa weeyaan kaadi haysta iyo waxyaalaha la midkaa, yani halkaa waa ixliilka, halkii markaa xubinkii markaa taranka iyo xiniinta iyo wixii lamidka ahaa, kuwaasi waa xubnaha halista ah baa layidhi. Meelaha hadduu kaga mudo uu markaa dhinto isla markiiba ama uu muddo sii xanuunsanayey, qisaastii way waajibaysaa. Haddii uu kaga muday meel aan halis ahayn sida gacan iyo lug iyo bawdada iyo kubka iyo meelahaasuu kaga muday aan halista ahayn, barida iyo waa la kala qaadaya. Xanuun ma yeelatay mise xanuun ma haddaanay xanuunba yeelan uu dhinto, dee ninkaa qadar baa dilay, waxani ma dilin, si alluu isaga dhintay, waxani waxba muu yeelin, manuu xanuujinin, xanuunna ma dareemin, dee qof markaa qadar u dhintay, qadar u dhintay buu noqonaya. Haddii laakiin ay markaa meeshii xanuunayso oo isla markii uu dhinto, yani markii lagu muday hadduu isla markiiba dhinto, marka hadda iyada xanuun inuu muuqday khasab ma aha, ilan isla markii hadduu dhintay markaa xanuun iyada la eegi maayo. Sidaadii loogu muday isla markiiba nafti baa ka baxdayba qofkii, intaynaan xanuun iyo waxba isla gaadhin. Halkaa iyada laba qowl baa ku jira. Qowl wuxuu leeyahay warda ninku wax kaloo u dhintay ma arkayna, baashaasi halkaa lagaga muday, ninkana naftii way ka baxday, inuu irbadaasi dishay iyuunbay u badan tahay, waxa weeyaan ha loo qisaaso. Laakiin qowlka muctamadkii wuxuu leeyahay qisaas ma noqonayse, irbaddu isla markiiba waxba ma dishay, irbad yar halkaa lagaaga muday halkaa isla markiiba waxba kuma disho. Markaa qofkani inuu dilo kumuusan u dilo kumuu talageline, shibhulcamdi buu noqonayaayoo mag unbaa ka waajibayse, qisaasi ka waajibi mayso. Kaasaana muctamada oo waxaa la leeyahay milu hada laa yaqtulu gaaliban ilaa bisiraaya, siraayo unbay irbaddu wax ku dishaaye, haddii aanay meel halisa lagu mudin isla markiiba waxba ma disho fi lghaalib. Haddii laakiin meeshii nabar ay noqotay muddo xanuunaysay, markii dambena uu dhintay oo nabarkii u dhinto, xaaladaa iyadaa qisaastii way waajibaysaa qowlan waaxidan, qowlan waaxidan qisaastii way waajibaysaa. Haddii meeshu ay tahay meel aan dareenba lahayn, sida ciribtii oo kale, ciribtuu kaga muday kumanuu fogeyn, meel fog buu gaarsiin, ciribtuu musaa uga yar muday, meel aan dareenba lahayn, hadduu isla markaa dhintay hadduu mar dambe dhinto toona ma iyo waxba toona male. Waxaa la leeyahay ninkani si alluu u dhintay irbadani waxba umay geysanin. Waxaa la mid ada hadduu maruu ku dhuftay ama maruu saa ugu tuuray, markaasuunbaabay naftiiba ka baxday. Hadduu dee ka gabaday oo isagoo markaa ka gaba isla wixii intuu ka nixiyey uu ka gaba, taas waa baab kale. Laakiin maradii qofkii san loogu dhuftay iyadoon wax kalaba ku dhicin unbay naftiiba ka haaday. Dee markaa nin markaa si qadar ilaahay u dhintay ayuu noqonaya, qof la dilay ma noqonayo. Kolle dadku way iska damac badan yihiinoo dee kaa tegi maayaan. Oo waxaa laga yaabaa nin nabar beri hore ku dhacay oo bogsaday iyaa markuu dhinto un ay qaar waxa laga yaabaa inuu iska xasuusto uun, waan horta ninkii hebel soo berigii nabarkaa looma geysan, haa dee miyaan xaqiisii doonto. Laga yaaba markuu xoogaa jabu kaa nacasoobo mararka qaarkood shaydaanku inuu waswaas kuugu sheekeeyo. Markaa inaad xuquuq aanad lahayn raadsato ha isku dayin, ay waxba kuu goyn mayso, aakhiradaadana way kaa kharibaysa. Wuxuu yihi wain darabahu bimuhaqalin kabiir. Kaasi markaa waa aaladii muxadad, wixii muxadadka ahaa ee afka lahaa. Waxaan uu ku dhuftay hadduu wax aan af lahayn, Waaya musaqalkaas ayaa la isaga musaqal baa wixii aan afka lahayn sida usha iyo wixii lamidka ahaa. Bimusaqalin wax markaa culus culays leh laakiin aan af lahayn buu ku dilay, waxaasoo kabiirin weyn, bud madax weyn oo kale. Aw bimusaqalin sagiirin, ama waxaa culays kalehoo laakiin yar, laakiin fii maqtalin meel halisuu kaga dhuftay. Aw fii rajulin daciifin, ama wuxuu ku dhuftay nin itaal daran oo isagoo aan xamilaad lahayn. Aw fii xarin shadiidin aw bardin shadiidin, ama kulayl daran wakti uu jiro ama qabow darani uu jiro oo xamilaaddu ay yar tahay iyuu ku dhuftay. Aw waalaa bihi darba, ama xidhiidh wuu darandooriyey garaaci. Famaata minhu, ninkii waa ka u dhintay, wajaba calayhi alqawdu, qisaastii way waajibaysa. Musaqalkii markaa waa wixii culayska lahaa isagoo aan afka lahayn. Kaasi isaguna haddii uu qaabka qofka loogu dhuftay uu yahay qaab inta badan loo dhinto, dee xaaladda iyadaa qisaastii baa waajibi. Hadduu bahalkii dhagax weyn buu madaxa kaga bashaaqay ama maaragtay bud weyn buu madaxa ku kala baray, deetana waa u dhintay, qisaas baa waajibaysa. Haddii laakiin uu ul yar lugta kaga dhuftay ama barida kaga dhuftay oo uu tii u dhinto, dee qisaasima waajibayso, mag unbaa loo wareegi, laakiin qisaas noqon mayso, shibulcamdi bay noqoni. Haddii laakiin uu kaga dhuftay usha yar meel halis, meelaha halistaana waa inagii sheegnay, dee markaa qisaastii way waajibaysa. Sidoo kale hadduu qofku qof iska tacbaana yahay oo xamilaadiisuba ay yar tahay, ama qof bukaana oo xanuunsanaya oo waxaan dadka kale u dulqaadan karaan aan u dulqaadan, ama xaaladdu ay xaalad adag tahay, qabow daran iyo waxbaa jiro oo qofku xamilaaduba way ku yar tahay, ama garaaciibuu u darandooriyey, uu isugu xigxigsiiyey, deetana qofkii uu u dhintay, dee waxa le waxaasoo kale waa loo dhintaa, qofkan waa dishay, nin inuu dilo ku talagalay baa tahay, waa lagu qisaasaya. Wa in ramaahu, hadduu ka soo tuuray min shaahiqin meel sare, aw casara, ama uu tuujiyey khusiyeyhi labadiisii xiniyood casran shadiidan, tuujin daran, wuu maroojiyey maroojin adag, aw khanaqahu, ama wuu xuurteeyey khaniqan shadiidan, xuurtayn daran, aw طaraxahu fii maa'in, ama biyo ayuu ku riday, aw naarin, ama dab, laa yumkinuhu takhallusu minhu, aanu markaa ka fakan karin, wajaba calayhi alqawd, qisaastii way waajibaysa markaana. Dee waa nin la dilo lagu talagalay, dabaq baa laga soo tuuray, ama buur baa laga soo tuuray, ama jar baa laga riday, ama dee maarata xubinkaa halista ee uu sheegay ayaa la qofkii uu maroojiyey meel aana markaa waxa weeyaan dee halbowle ah, ama wuu ciijiyey, naqaskuu ku dhajiyey, biyaha iyo dabkaas de waad wada arkaysaa, waxaasoo dhan wax loo dhinta weeyaan. Marka wixii qofkii sidaa lagu dilay, biyo aanu ka bixi karin lagu riday isagoon dabaasha aqoon, ama dab aanu ka carari karin ka baxsan karin lagu riday, waa nin markaa loogu talagalay inuu markaa in la dilo. Amaa haddii uu dee ka baaqsan karayey, ka baxsan karayey, oo maalan dee dabaasha uu yaqaanay, waa la eegiyo muxuu u dabaalan waayey baa la odhan. Hadduu isagu iska daayey markii lagu dhex tuuray uu yidhi isagaa igu dhex tuuree ha la ii qabsaday hadhow, oo uu sidaa ku dhinto, lajaaj waa canaad, canaad daraaddii buu markaa waxa weeyaan isugu sii daayo, deetana nafti baa ka baxday, mag iyo qisaastoona male baa li isagaa isdilay kaasi isagaa isdilay, mag iyo qisaastoona male. Haddii laakiin wax ka hor istaageen sida dabayl iyo mawjad iyo waxyaalo lamida ayaa ninkii marka waxa weeyaan inuu meeshii ka fakado ama ka dabaasho ka hor istaagtay, xaaladdaa iyadaa shibulcamdi bay noqonaysaayoo magtii ayaa waajibaysa. Wa in taraxahu fii lujatin, hadduu mawjad biy, lujadu waa biyaha badan, biyo badan hadduu ku dhex riday, faltaqamahu xuutun, deetana uu siibay kalluun, nimiri baa liqayba, qabla an yasila ilalma, intaanu biyahaba gaadhin, Iyuu hawada waxa weeyaan ka qabsaday. Fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Axaduhuma mid wuxuu leeyahy yajibu lqawdu, qisaastii way waajibaysaa, ninka isagaa dilay. Wathaani ka kale wuxuu leeyahy laa yajibu, waajibi maayo oo de isagu muu dilina, bahalkaa dilay. Waad arkaysaa, isagu wuu soo tuuray, bahalkuna waa kan afka u dhigtay. Isaguna markaa dee bahalka kumuu talageline, way daa kulmeen. Haddaba qisaastii miyaa la yeelanaya? Muctamadku wuxuu ley ha, waa la yeelanaya, qisaastii waa la yeelanayaayo. Dee xuudkani nimirigii ila wax loo raaci maaye, nimirigii miynu qabsan karayna? Waxba uma raaci karayn. Kol haddaan isaga waxba u raaci karaynin, dee kanun baa ninka halaagay, markaa isagii baa loo dilayaa. Ka kale wuxuu leeyahy, qowlka kale waa mukharajka kale, markaa mansuus maahee, wuxuu leeyahay mayane e ninkani dee kumuu talagelin inuu bahalkani cuno, ilan kuma bahalkan mabuu ogeynba isagu. Wixii uu markaa isagu falkiisiiba wax aan ahayn buu ninkani ku dhintay. Markaa mag uun ha laga qaado, qasadkiibaa meesha ka maqane, qasadkiibaa meesha ka maqane, qasdulficligiibaa meesha ka maqane. Ninka markaa mag uun ha laga qaado buu markaa kaa mukharajkii leeyahay. Kolley inagu qowl aynu hore usoo marnayoo waxyaalihii mutlafaadka, baalkii afka laga furay deetana dhacay iyo wixii lamidka ahaa, iyo inkastay kuwa odhanayeen waa tasabub maahe waa shuruud, lakiin halkan lafteeda, kan laftiisa waa shardi, waa la odhan karaya. Waxaad moodaa baabulqasbi masaa'il ay ku sheegaan oo jinaayaad ah, waxyaala wixii afka laga furay iyo ee deetana dhacay ee daatay iyo halkii ay sidii ay odhan jireen oo ah inaan magdhow ka waajibaynin, iyo halkan jinaayaadka waxa ay ku sheegayaan waxoogaa sibay isu baalmarsan yihiin. Oo halkan mar walba dee damaankii way waajibinayaan, ha waajibiyaan, ama qisaasunbuu noqonaya ama diyu noqonaya. Imika halkan o kale saad arkeysi, halkaana waxay yidhahdeen waxbaba qofkii laguma laha. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wain طaraxahu fii zubyatin, hadduu god libaax, inagu de malaha waxa ma ugaadhsanee, aygii maxaa libaax iyay ugaadhsanayeen, markay doonaan way qabsanayeen, markaa god bay u samaynayeen, malaha dabin iyo waxna ugu xulayeen. Kolkuu galo ayuu markaa dabinkii qabanaya, way ku dabi jireen markaa meel ay hog ay markaa libaaxa ku dabayeen wey. Haddaba godkaa oo fiihaa sabucun bahalkiina ku jiro hadduu ninka ku rido, faqatalahu uu bahalkii kala gooyuu dilo, aw amsaka kalban ama uu ay qabto oo fa anhashahu uu cunsiiyo qofkii, famaata uu qofkii dhinto, anhashahu wuu qaniinsiiyey weeyaan. Aw alsacahu xayatan ama abeeso uu cunsiiyo, maarata qaniinsiiyo, uu sidaa markaa u qaniinsiiyo, aw caqraban ama dabqaloocii haddii uu markaa cunsiiyo, kuwaasoo yaqtulu miluhaa haaliban sida badan wax dila, faqatalahu uu sidaa ku dilo, wajaba caleyhi alqawdu, qisaastu way waajibaysaa. Wain lam yaqtul haaliban, sida badan haddaanu wax dilin bahalkaasi ama yani falkaasi, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Asaxuhumaa, kooda xoogga badani, annahu laa yajibu, inaanay qisaastii waajibayn weeyaan. Intaasina waa ka dhacsan tahay Najmu Thaaqibka inta dambe, wain lam yaqtul haaliban. Markii bahalkii qofka meesha loogu rido ama bahalkaa la cunsiiyo, maski iyo wixii lamidka ahaa, dee libaax iyo waxaas inta badan iyagu waxbay dilaan, markaa taas dee magtii way ka waajibi. Haddii abeesadan iyo dibqaloocan iyo waxyaalahanina iyaguna ay yihiin kuwo sida badan wax dila, sida waxay yidhaahdeen abeesada Maka oo kale, innaga teenana de waa saasumaan u malaynaya, iyo masaska Masar bay yidhahdeen. Markaa malaha maska Maka isagu waxaad moodaa xagga abeesada un mooyaane maskeedu inuu sahlan yahay. Maskii waxay yidhahdeen xaggaa Masar bay ula kaceen, abeesadiina ta Maka oo kale bay yidhahdeen. Dabqaloocana Nasiibiin waa xaggaa iyo Ciraaq.
Nasiibin meesha la malaha dabqalooceedu malaha waa waaweyn yahay, malaha waabaydiisaa daran. Innaga keenan waxba ma dila soo maa inta badan. Waa xanuun kulul yahay, qofka waa dhibaataynaya, laakiin ha ma dilo, dilaa ma aha. Laakiin abeesadeen iyo maskeenna malaha labaduba waa dilaa. Haddaba kuwa noocaasa hadday yihiin sida badan dilaaga ah, dee ninkaa isagaa qisaas waa lagu leeyay. Haddii waxaanay aanu dilaa ahayn, sida innaga de marka dibqallooceenan oo kale, haddana qofkii u dhinto, qisaasi ma waajibaysaa? Qowl baale haa, way waajibaysaa, waayo waxani waa sun, isagaana qaniinsiiyey, dee waa kaa u dhintayna sidii irbadii oo kale. Laakiin muctamadku wuxuu leey war waxaan inta badan looma dhintee, kani dilaa maaha, maadaama aanu dilaa ahayn wuxuu la mid noqonayaa ushii iyo wixii lamidka ahaa, markaa mag uunbaa ka waajibaysa ee ka waajibi maayo qisaasi ka waajibi mayso. Wain akraha rajula calaa qatlihi wajaba calayhi alqawad. Halkan wuxuu ka bilaabayaa tasabubkii iyo sababtii. In sha allahu tacala darsigeena dambaa ka bilaabi doono. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.